30-kii bishii May dalkan waxaa ka dhacday doorasho loolankeega si adag loo soo galay. Murashax haddana xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Abiib wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii sida aadka ah deegaanada gobollada galbeedka saamaynta ugu lahaa, bulshada Soomaaliyeedna meel kaste maalmihii ugu dambeysay uga hadlaysay. Maxamed, marka hore waa ku hambalyaynaynaa, murashax xildhibaan golo baarlamaan oo deegaanada gobollada galbeedka Somaliland matalaya ayaad maanta ka mid tahay. Doorasho iyo loolan adagna waad soo gashay. Bal bulshada maxaad u sheegaysaa? Bal maanta horan dareenkaaga waa sidee?
Runtii dareenkaygu dee waa waxaan isleeyahay maalmihii tegey iyo maanta, maalmihii tegey baan ka farxad badnaa, because dee mas-uuliyadda maanta ay saaran waa marka in yaraad dareemayso. Insaanka Ilaah ku sheegay innahu kaana daluuman jahuula buu Ilahay ku sheegay, mogti. Marka daynta jahliga iyo maaragtay dulmiga badan ee insaanku u dhashay layga reebo, dee mas-uuliyaddaasaan dareemayaa dee. Marka dee midna waan ku faraxsan, waxaan ku faraxsanahay inay dadkaygu fariintii aan u sheegay ay qaateen oo ay aqbaleen oo codisiiyeen baan ku faraxsanahay.
Dadku si aad ay ku wada danaynayaan Maxamed Abiib ahaan de Somaliland ka hadalkeyga iyo wadalahaanshahana waxaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii ku adaadkaa xilliyo hore laga soo tegey. Doodahaagii ma halkii ay ahaanayaan mise waxbaa iska bedelaya dadku isweydiinayaan?
Dadku dee inay maad aragtay warwarka iska daayaan baa fiican. Waxa keenaya waan garanayaa, dalka lama codaynin, dadku ma codayn. Dadku waxay u codaynayeen, waxay u codayn waayeen waxa weeyaan waa welwel ay ka qabaan dadka ay dooranayaan, way naceen doorashada. Waxaan doonayaa anigu inaan example u noqdo, inay moralka dadkaasi uu soo noqdo oo aan noqdo qof ay berritoole maanta waxay dhahaan kii shalay aanu dooranay buu hallaabay bay igu lahaayeen, maxaanu ka codaynaa? Waxaan doonayaa berritoole inay yidhahdaan kuwii aanu maanta doorkii dhaweed dooranay way fiicnaayeen, waxaan rabnaa si aada u codayaan si ay berritoolena kuwa ka si fiican ay u soo baxaan. Marka waxaan doonayaa halkaa ka laaban mayno, marka waxaan leenahay gaban mayno, indhigibirsan mayna leenahay, sideennii baanu wadaynaa. Doonista xaqu hadduu dhimbiil ka kulul yahay waynu haynaynaa.
Waqtigii ololaha lagu jiray waxyaaba badan oo aad looguga xasuusta ayaa ka mid ahaa. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato, tii ugu weyn waxay ahayd tii deegaanka Ruqi oo deegaan ahaan meelaad ka soo jeeda ay ka mid tahay oo aad in badan aad ka hadashay. Dareenkii maalintii aad halkaasi kala timid iyo maanta bal ka waran.
Dee Ruqi waa magaaladii magaalooyinka weeyaan. Ruqi waa magaaladii magaalooyinka, waa halkii aan ku barbaaray, ku indhabaraqsaday weeye. Waa magaaladii ka soo jeeday. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaan halkaa ka imi. Marka dee waxaa farxadii ah in Ruqi daafaha caalamka maanta laga garanayo. Ya Ruqi in daafaha caalamka laga garanayo ayaa taa intaasaaba cibro ugu sugan. Ya waan sugayaa Ruqiyo barwaaqowda. Dareenkii maalintaa qalbigayga bedelana aniga hadda sheegayay waxa weeyaan waxa ugu yaraa wuxuu ahaa 20,000 oo geedood liin macaana oo markaad buur bay ku taalla Ruqi, meel yaroo saasoo dooxusaa uga fooraro, halkaa markaad u baxdo markiiba ishu waxay qabanaysa 20,000 oo geedoo cambalaf iyo liin macaan iskugu jiro saas oo sagar qaatay. Ya marka waxa weeyaan Ilaahay unbaa dee ma garanaysaa, waa imtixaan. Waxaan rajaynayaa inay Ruqi imtixaanka ka soo kabato. Waxaan rajaynayaa inay liin macaantii dib u beeraan. Waxaan rajaynayaa in dowladda iyo hay-adaha caalamiga Ruqi dib u eegaan oo arrinteeda hoos u eegaan baan rajaynayayo dadkaa wax lala qabtaan rajaynayaa. Dadku waxay moodayaan cod buu doonayaa, Boorama ugu cod badana miyaan kuwii khayriyadeeda haddaan cod ku doonayo ohin. Ruqi waa waxa ka codeeyey gebigeygaba baad aragtay, waa 1000 baa meeshaan joogay ka codeynayay. Ya waan ku faraxsanahay inaan 50% ka mida macnaha anigu waan soo qaatay. Waa magaaladeydii. Waxa weeyaan markaa dadku maantaan u fasiraya saasuu dareenkaasi ahaa, weligiina uu haanayaa. Waxa weeyaan dee Ruqa haddaa barateenna maalin dhowna insha Allah waxaan idin bari doonaa magaalooyin kaleaan idin baraya insha Allah.